Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ama khiyaarta, galab wanaagsan oo waca. Garaad, soo dhowow. Asalaamu calaykum, adaa ugu horeeya, Deeqaa ku xigta, waa idin salaamaya iyo inta kaloo iman doonta. Time is lacag, time is gold, waqtigu waa lacag. Aamine Maxamed, soo dhowada walaalayaal dhammaantiin. Nasro, maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Faiza, nimayow, kole shaksi Soomaaliya nahay. Haddaan arko shaksi Soomaaliya oo dhiban, waan jeclaa inaan runtii ka hadlo dhibaatadiisa. At least anigana xanuunka iga bi'inaysaa. Calaykum asalaam wabarakaatu. Anigana xanuunka iga bi'inaysaa. Ilahay waxaan ka rajaynaya dadkii iyo dadkaa ka baxeen Ilahay inuu sabir iyo iimaan ka siiyo. New waxaan daawanayay shalay mase doraad, waxaa lagu toogtay magaalada Muqdisho in yaroo 9 jira oo ay toogteen nin ka mid a askarta ciidamada magaalada Muqdisho jooga oo laleeyahay waa ciidanka Soomaaliya, oo inantaa rasaas ku dilay. Shacabka dilkiisuna waa mid soo noqnoqonaya, laakiin 7 jir uu dilaya askari Soomaaliyeed aan waxba laga oranaynin, runtii waa cadaabu dunya, waa cadaabu dunya oo ummadda Soomaaliyeed ku socota. Runtii shakhsiyanna waa midaan aada uga xumahay. Dowlad kusheegga waxa meesha jooga kolley waa dad dhintay, wax nool ma aha. Runtii aad iyo aad baan uga caraysanahay, laakiin dee caro wax ma keenayso. Laakiin waxaan leeyahay reerkii gabadhaas ay ka tagtay, walaal, samir iyo iimaan. Hooyadaas ay inantaa ka tagtay 9 jirka ah, wax baranaysay, gabadha muslimadda walaasheena, gabadheena ah, inaaladeerteen, qaraabadeenna ah, ee ninka mujrimkaa uu dilay. Man aha markii ugu horreysay oo la ii sheegayey nimanka askarta Soomaalida leeyahay waa niman cadow ah oo Ilaahay aan ka baqaynin oo dadka shacabkaa laynaya. Thank you, Caasho, waad mahadsantahay inaad ii soo gudbiso. Aniguna qarin maayo, waxaan eedaynayaa xukuumad ku sheegga magaalada Muqdisho ka taliya iyo nimanka askarta sheeganaya ee madaxda ah. Dhammaantiin waa idin eedaynayaa. Aad iyo aad wax looga xumaado weeye ilmo yar oo maaragta 9 jiro, nolosha cusub tahay, in madax xabad looga dhufto. Aan la isweydiinna, inaan la isweydiinin waxyaalaha Soomaaliya duminaya ay ka mid tahay. Soomaaliyay, ilmaha yararkaa ee sakiirada ama lagu kufsanayo oo ajnabi kufsanayo ama ay tooganayaan, ama ajnabi ha noqdeen ama kuweena, waa arrin ummadda Soomaalida daciif ka dhigtay. Waa mid qof walba oo maqlaa oo argagax iyo anfariir ka qaadayo. Anigu waan eedeynaya dowlad kusheega magaalada Muqdisho. Waxaan rajaynaya insha Allah dad kale oo Soomaaliyeedna inay la eedeeyaan. Arrintaas waan maqlay oo la ii soo diray. Waxaan rajaynayaa nimanka askar ee kusheega ah iyo nimanka madax kusheegaaba Ilaah baa la xisaabtami doonaa. Caasho, aad baad mahadsan tahay. Kolley reerkii ay inantaas ka baxday waxaanu leenahay samari iimaan hooyadaas. Waxaan kaloo rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeedna inay laftooda ka dhiidhiyaan oo ay u tuuraan maaragtay fariin aada u dheer kuwa dowladda sheeganaya iyo kuwa askarta madaxda u ah iyo tuuggii gabadhaa dilay oo loo baahan in lasoo qabto, isla tiirka la geeyo. Maa in la toogto, maa inuu sii ceesho ma ah. Laakiin unfortunately qabiil ayaa iska jira, qabiil ayaa jira oo qof walba oo nin dila leeyahay ayaan la dilin. Ninkii yarkii Siraaji lalahay ninkii dilay weli Muqdisho jooga. Qabiil baa rag ku taageeraya, qabiil baa lagu hayaa, inuu qof qof u tooganaya ma jiro. Laakiin waxaan idiin sheegay walaal, cadaaladdu inay iman doonto maalinoon, ama magaalada Muqdisho ha noqoto ama Soomaaliya ha noqotay, cadaaladdu inay maruun iman doonto. Inta aan cadaalad darro samaynayno oo nin qabiil aan ku haynayno because dembi uu galay daraaddeed iyo ilmo yaruu dila ama qof madaxuu dilay, Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgeli nooma keenayo. Marka aad iyo aad baan uga xumahay. Dowlad kusheegan waxaan u tuurayaa Dowlad kusheegana halkaanan habaar uga tuuraynaa. Walaala, aad baad umahadsantihin, jazaaka Allahu khayr. Laakiin Nasro Xasan, waxaa meesha taalla ficil la-aan in dadka Soomaalida u dhimanayaan oo wax maanta ka hadlaya hadal haddii la dhaha xataa qiimayn waa aniga ma arkin bal qof ka hadlaya oo inan taayar. Ilaahay cirdi buu siiyey oo sharaf buu siiyey oo waa gabar muslimada oo mu'minada, in nin Soomaaliya intuu toogto uu meeshii rabo iska aado, runtii waa dhibka maanta aan qabno weeyaan. Magaalada Muqdishona weligeed weligeed nabadgelyo ma helaysano inta gabar yar lagu kufsanaayo, inta islaan miskiina lagu dilaayo, in ilmo Soomaali bam lagu qarxinaayo oo xaqdaradaasay nimanka meesha jooga madaxa sheegana aaminsan, weligeed nabadgelyo lama helaayno. Waa la soo wacayaa, waan ka xumahay mayow, aad iyo aad baan uga xumaa, wallahi aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Nimanka dowladda sheeganayana dad sharaf le ma aha, dad qiimo leh ma aha, dad dadka ilaalinaya ma aha. I don't know what to do. There's only one thing oo maanta inoo bannaan, waxaa weeye nimankan way noo tashteen, qofna waxma qaban maayo. 2021-ka inaynu ku dadaalno inaynu dowladnimada gacanta ku dhigno. Soomaaliya, haddaad doonaysaan inuu dhibka yidhaahdo oo dilka dhammaado oo ilmaha yararkaa la daryeelo, waxaan u baahannahay inaynu ku dadaalno si aan nimankaasu 2014 20-ka ay soo noqon. Haddii kala ignore garaysaan, weligiinba iska ooya, weligiinba iska ooya. Ducaalina iska hadlo, hadal ma daayo, idinkuna oohin ma daysaan. Marka waxaan rajaynayaa in 2007-dii 21-da ama 20-ka inaynu isugu soo baxno magaalada Muqdisho oo aynu ku dooranno madaxdii halkaa wax idin qaban lahayd. Way soo socotaa, jidkay ku soo jirtaa, way idinla hadli doontaa, laakiin maalintaasaa laydinka baahan yahay maal iyo mood iyo nafba inaad keentaan oo aad ku dadaashaan si aad u heshaan nabadgelyo iyo cadaalad. Adduunku waa nabadgelyo, cadaalad iyo risqi, saddexaas dadku u noolyihiin iyo salaad. Intaas. Soomaaliya ammaan ma yaallo, risqi waa yaal, ammaan ma yaallo. Risqigiina rag baa haysta, kulli dadku o dhan ma wada haystaan, in yar baa haysata, in yar baa nool. Marka haddaynu doonayno, waxaan u baahnay inaanu dagaalanno oo dagaal dhaba dagaalanno. Xabad ma aha, isnada baa xabaad. Dadku waa inuu noqdaa cuntada la cunayo oo loogu talagalay malaayiin inay cunto, shan qof baa cunta, shan qof oo Soomaali ku sheeg ah deno Soomaali. Ragga magaalada Muqdisho maanta jooga, ama wasiirre ha noqdeen ama madax waaweyn ha noqdeen oo maqaan sarahaya, kulligood waa rubbish, rubbish. Ilaah agtiisana qiimo kama leh, Ilaah agtiisana qiimo kale. The reason aan idinku sheegayaa, haddii dulmi uu meel ka dhaco oo dulmiga wax laga qaban waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas agtiisa wax qiimo ay ugu leeyihin ma jirto, wax qiimo ah u leeyihiin ma jirto. Deeqo wax loogu daro ma aqaan, waa gabar yaroo Soomaaliyeed. Maalin ama 2 maalmood ka hor meydkeeda ayaan arkay oo maanta ama shalay la duugayo. Aad iyo aad ayaan uga xumahay inantaa Deeqo ee lagu dilay magaalada Muqdisho oo uu ku dilay askari Soomaaliyeed. Insha Allah walaashay Safa, ilaa khayr ku siiyo, waan ku tala jiraa. Taas waa aan u qarqarin, aan doonayn inaan hadda is soo bandhigo, laakiin waa iman doonaa. The reason, anigu nin xukun raadinayo miihi, nin lacag raadinayo miihi, laakiin every single day gabar Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho lagu toganayo, the capital, caasimadii Soomaaliya, oo nin ka hadlaya jirin, nin ka hadlaya jirin. Fiiri, hadalka hataa maaragtay wuxuu ka mid yahay cadaaladdu ka mid yahay, hadalka wuxuu ka mid yahay xataa garabsiintuu ka mid yahay. Nimaan kuu hadlaynin oo waxba kuu qabanaynin, yacni 27,000 oo ciidamo shisheeyaaba meesha noo fadhiya. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa. Yes, Caash waxay leedahay maanta ayaaba la dilay gabadhaas, isla maantana waa la aas. Marka aad iyo aad baan uga xumaa gabadha Deeqa ee magaalada Muqdisho uu ku toogtay Wax aan lagu tilmaami karin askari Soomaaliyeed ee waxasha waa waxash, wax dhintay weeye oo qurun ah oo aan garanayn oo jaadlayaashii ah oo dhintay oo laga yaabay inuu ka soo baxay mooryaantii inuu ka mid ah oo dadka iska leyn jirtay inuu ka mid ah. Who knows it? Ilaah baa og. In la soo qabto isna tiirka la saaro oo isku maanta la wada aasay ahayd, laakiin unfortunately xukuumad meesha ma jirto. Niman faasidaa joogo oo dhintay oo manaxayaala oo ma hadlaynin oo marna dadka dhiibaya. It's very sad, wallahi. It's not only very sad, it's a sad, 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 Aamina. Marka unfortunately nimayow inaga aamusan. Haddii shacabka Soomaalida ay doonayaan inay dulligan ka baxaan, in ilmaha yarka layska toogto, in hooyooyinka la toogto, in gabdhaha la kufsado oo kufsi lagu dilo. Hooyaa sheegaysay dagaallaa ka dhacay meesha la yidhaahdo Marka maalin dhaweyd, shalay sodoraadan ka hadlayey. Waxay tidhi hooyo saddex ama laba carruur leh waa layga reebtay bay tiri, annagoo soconaalna laga reebtay. What kind of society is this? Ya bini aadan nooca bini aadan dadkan yihiin maba garanayno. I don't know, wallahi anugu ma garanayo. Nimanka Soomaalida waa wax dhintay, damiir male. Waa anigii maanta la ragga Soomaalidu waa khansiiro, khansiir, wax dhintay. Khansiirka waxaa la yidhi dareen ma leh, wax dareena uu leeyahay ma leh. Gabadhaasaa noo soo qabta, waxaa la yidhaha Deeqo Daahir Cali. Yes, Safa, jazaaka Allahu khayr. Deeqo Daahir Cali oo 9 jira ayaa maanta ama shalay, maanta weliba sida gabadha noo sheegayso, maanta lagu toogtay magaalada Muqdisho. Ay uu toogtay wax lagu tilmaamay askari oo aan ahayn, waa marya calas, waa wax dhintay. Inan yar oo Soomaaliyeed oo arday inuu ku furo rasaas. Ninkii rasaas ku furo bulshada xaq waxaa loo leeyay in meeshiisa lagu toogto, in meeshiisa lagu toogto. Waxaan rajaynaynaa inaan campaign galno. Waddamadaana maanta joogno, hadduu qof la arki waayo oo si xun qofka loo dilo, walaalayaal, dadku Facebookyada loo galaa, campaign baa la bixiyaa si ninkii qofkaa dilay loo soo helo. Laakiin magaalada Muqdisho waa meel Ilaahay nacalad ku tuuray, nacalad ayaa ku dhacday, because dad masaakiina every ilaa iyo 91-kii ilaa iyo maanta dad miskiina oo aan dembi gelina lagu laynayaano. Inanta magaaladaasoo dhan Ilaahay inuu rogaa dhici karta oo Ilaahay ka dhigo fajacalnaa caaliyaha saafilaha, meeshii sarraysay inuu Ilaahay hoosu rogo, oo because wax ka hadlaya ma jirno, walaa madax walaa shacab. Yes, ninkii wariyaha ee maaragtay noo soo gudbiyey ee aadka u qiimaha badan, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Yes, Safa, waan kugu raacsanaa inantaa yartaa ee Deeqa Hebel Cali Daahir Cali. Yes, Deeqa Daahir Cali, Allah u naxariisto, 9 jira oo maanta gacan ka xaq daran ay ku dishay magaalada Muqdisho sida naloo soo sheegayo. Kamana aamusayno inaanu arrintaa ka niraano, sababtoo ah Ilaahay baa nagu cadaabaya. Haddii kale Ilaahay ayaa nagu cadaabaya. Nimankaas dowlad kusheeggaa gabadhaa yartaa askarigii diga waa soo qaban la'yiin oo maanta in la toogtay ahayd. Marka aad iyo aad ayaan uga xumaay. Yes, rag laguma tilmaami karo, walaale, walaale, rag laguma tilmaami karo. Deeqaay, aaminay, laguma tilmaami karo ragga. Nimanka Soomaalida la yidhaahdo ninnimadan way ku liitaan, way liitaan, niman dhintay wa saa Kenyaati iyo Ugandhays iyo Etoobiyaan iyo bakti oo dhan iyo Maraykan. Naagaha Soomaaliyeed kuma raaxaysan haddii caqli leeyihiin. Nin Soomaali inuu dhintay, nin Soomaali inuu dhintay markii gabri gabri uu nin Soomaaliya ku yidhi oo naagii kale waa soo dhamay, AIDS baa dumarku qabaane, naagtaadaan caawa rabaa. Nin Soomaaliya lagu leeyay naagtaada aniga caawa rabaa, waanu oran karin gabre abbaha inamaa u dhalat xabaddan hoo ee uu leeyay naagteeda hadday ku yeelayso orodoo raadso. Ee naagtii Soomaalida uu tegey ee ay ku tiri ay dhale baa tadeedna ay kabla dhacday. War naagaa xukunkaa loo dhiibay kastuusan Ilaahay odhan. Dumarku xukunka inay qabtaan ayaa ficnaan leh, laakiin Ilaahay uma oggola, Ilaahay ayaa u diiday. Marka taasaan xerinaynaa, ma ogiye dumarkaa loo dhiibo ayaan aan ka qayb qaadan lahaa, sababtaa nin ma hayno. Raggii Soomaalidu maanta waxay noqdeen waxshi. Yurub dhexdeeda waa waxshi oo ilmihii bay ka tageen. Soomaaliyana waa u jeedaa, iyagiiba carruurtii laynaya. Askari Ugandhaysa maanta ma ahayn waxaa inantaa dilay, waa nin Soomaali sheeganaya. Gacmaha Allaha ka gooya, aamiinu dhaha in Ilaahay gacmaha lugaa gaari ugala dhaco.
Oo isagana si xun u dhinto, because xaq uma lihid dadka. Askari waxaa loo sameeyey macnihiis waxaa weeye inuu dalka difaaco, dadka uu difaaco, sharafta uu ilaaliyo, ma inuu ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed uu laayo. Aad iyo aad baan wallahi uga xumahay. Is like my daughter, is like my sister. Gabadhu waa gabar walaasha oo kale weeyaan. Inantaarta waa wara. Cabdicasiis Bulo, waa ku soo wacaya saaxiibo, iga raalli ahaa. Waan ku soo wacayaa, iga raalli ahaa. Wax yar, 5 minutes ka bacdi waa diminayaa. Waan ka xumahay saaxiibayaalow, hadal keligiis wax ma taro. Aad baad u mahadsantihiin intiina meeshii kula jirta, laakiin waxaa idiin sheegayaa dowladda Soomaaliya waa dowlad xun oon Ilaahay ka baqayn. Nimanka meesha jooga ee dowladnimada sheeganaya iyo kuwa askarta sheeganaya iyo kuwa boliiska sheeganaya waa waxaan Ilaahay ka baqaynin, sababtoo ah in carruurta la laayo la aamusnaado. Kolley caawan fiirin doonaa. Aamiin caaliya, qur-aankaa loo baryo. Safa waa mahadsan tahay. Maxamed hadduu soo galay. Dhammaantii waa idin salaamayaa. Inantaa yar ee Deeqa Daahir Cali oo magaalada Muqdisho maanta nin askari uu ku dilay, iyada iyo dhalinyaro kale, 9 jire ahayn, iskuul bay ka tageen amay u socdeen amay ka yimaadeen oo rasaas lagu furay. Runtii aad iyo aad baan tacsi ugu diraynaa Cali Daahir oo ahaa aabbaheed iyo hooyadeed oo ku nool magaalada Muqdisho iyo walaalaheed kale. Runtii ilmo yaroo bright bay ahayd, gabar Soomaali aad u qurux badan bay ahayd, maasha Allah. Maanta waa inaga hooseysaa. Adduunku wakaa walaalayaal, adduunku Soomaalida waxay tirahdaa waari maysidi waraa ka haro. Ilmaha in magaalada Muqdisho lagu jaro oo la yska aamuso waxaa lagu barta waa nin Soomaali. Nin Soomaali qiimo ma leh. Ragga meesha jooga iyaga xanaaqin. That's the reality. 13 sanaan qaylinaya oon ku dhex jiray Soomaali. Ninku waa kaadib, waa khaa'in, waa musuq maasuq, waa dembiile, waa diin dadku dil, intaba waana waa dabadhilif. Ninka Soomaaliga waa intaa, waa dabadhilif, waa dareenlaawe, dareenlaawe. Nin Soomaali dareen ma leh, waa nin dhintay. Halkaana dareen kumale, carruurtiisa oo la qaadanaya buu leeyahay, "I don't give a damn." Soomaaliyana iyagii baa laynaya carruurtii oo mid bambuu ku qarxinaya. Fiiri, bambuu ku qarxinaya, wuu kufsanaya, gabar buu qalay mid maalin dhood, 3-4 maalmood ka hor. Mid baa midi ku jiiy, dibaddu ka yimaada, midiyuu ku jiira gabadhii, sariirtay u timid inuu markaa u raaxaysa laga yaabe, who knows it. Markuu ka dhammaystan inuu midi mariye. Waa waxaan kuu sheegay, nin Soomaali waa damiir laawe, waa wax dhintay, wax dhintay waa ninka Soomaaliya. Kulligoodna ma hayaa, ragga qaarkood waa, intooda badan baan ka hadlaya. In yaroo damiir way joogtaa, in yar oo damiir way joogaan, laakiin majority nin Soomaali waa zero, zero, zero wey. Marka Deeqo Daahir Cali, Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariista, Ilaah u naxariisto ayaan leeyahay. 9 jir ayay ahayd. Waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho kadib markii rasaas oo nin askari Soomaali sheeganaya uu rasaas ku furay baabuur ama bajaaj ee markaa saarneed. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in Allah subxaana wa tacaala gabadhaa Kayf la yidhaahdo ragga Soomaaliyeed way u dhammaystay. Agree, 95 way fiican tahay, 97 meelahaas leh. 100 nin meel hadday isugu timaado, hal ama laba arkaysa damiir leh, inta kale waa zero. Haddii ilaah dadkiina laynaya lacagta qaato, wallahi way qaadanayaan, wallahi way qaadanayaan. Marka iga raalli ahaada. Okay, Cumar Soomaali weyn waa ii soo dirtay. Waxaan kaloo idinka codsanayaa inan ya jazaaka Allahu khayr, inan ayaanu ku dhibannahay waalidkiis baalka iga go'ay rabalukaajinmiyo ilaa iyo saakan idinla hadlaye, waxna ma maqlooyo. Dadkii maba hadlayaanba, dadkii maba hadlayaan. Ducaalina horman joojinaya harikaj. Yes. Marka walaale, waxaan kaloo u baahannahay inan Soomaaliyeed oo hadda ku jira meel, wuxuu ku jiraa meelaha dadka waalo la geliyo. Waxaana looga baahan yahay guri. Qofkii guri kiraa noo helaya inuu noo soo sheego si aanu ninkaa u badbaadino. Waxay rabaan inay nimanka NHS-ta haysta inay meel ku tuuraan. Waxaan doonaynaa Inaan hooyadiis ugu dhiibno waa nala ogolay. Waxaa naga dhiman oo keliya waa qol aan inanka ku badbaadino oo isagii hooyadiisay wada galaan. Waa London, meel kale maaha, London gudaheedaan uga baahannahay. Qofkii landlord, please, maaha qof oo loo geynayo. Waxaan rabnaa landlord baan u baahanaa. Landlordna waa garanaysin. Marka bal wiilkaana hana lagula dadaalo. Inanku waa inan Abgaala. Marka shacabka Abgaala magaalada Muqdisho degan, London degan, waxaan ka codsanayaa haddii qabiil wax taraya xataa ninkaa ina loogu gargaaro. Haddii qabiil wuxuu tarayo in ninkaana loogu gargaaro. Walaalkaa meel buu ku jiraa, qof baa wax noo saxeey. Yes, walaashe, waa ku salaam, walaashe qaali. May walaalle, may, gaari caadiyan wataa. Gabar baa i weydiisay tagsiila maata, waa ii jeeda gaarigii waa baalkii. Marka nimayow, ninkaasaan u baahannahay. Yes, Cumar Soomaali Weyn waa isoo wacayaa. Cumar Soomaali Weyn waa isoo wacaya. Marka walaalayaalow, arrintaasaa jirta. Laftigeeda waan u baahannahay ninkii naga taageeraya. Guri baan u baahannahay London ku yaal oo kiraa si aan u helno badbaadada inankaas. Aamiin Nasro. Laakiin waxaan u baahannahay, walaalayaal, gargaarkaasaan u baahannahay inankaa in meesha aan ka saarno. Cumar Soomaali Weyn baa isoo wacay, Ilaah khayra siiyo. Tiniyi waa ku salaamayaa, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Dadku waa iska qosqoslayaan. Ina yaroo Soomaali maanta waxay soo geliyey, ina yar oo Soomaali ah, ina yar oo Soomaali ah, baalka lagu haystaayo, ina yaroo Soomaali ah oo magaalada Muqdisho lagu dilay oo la yidhaahdo Deeqa Daahir Cali, oo magaalada Muqdisho lagu dilay oo galabta lasoo aas. Haddaan galabta lasoo aasan, shalaa lasoo aasay, waa sida warka laigu soo gaarsiiyey. Marka inanta ayaan u qaylinayn. Waxaa kaloo jira inan isna xabsi ku jira oon rabno inaan ka soo saarno oo guri u la'na. Ninkii landlord yaqaano na soo wac. Telefonku waa 0795693449. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Teleefanadii baa igu soo batay, waa layla hadlay, haddaan ka qabtana waa uu go'ayaa. Khayr baan idiin rajaynayaa. Cumar Soomaali Weyn waa isoo wacayaa, waa nin mujaahid oo ila shaqeeya wey. Yes, Safa, aad baad mahadsan tahay. Faiza, soo dhowow. Inan Soomaaliyeed oo xabsi ku jira, wuxuu ku jiraa meelaha mentalku ku jira. Hadduu caafimaad qabaa 100%. Waxay leeyiin care baanu geynaynaa haddii aydan guri u soo helin. Marka anaguna waxaan kula dagaalamay inuusan careka la geynin. Waxaan u baahannahay guri loo kireeyo. Kirada waa la bixinaya insha Allah. Guri loo kireeyo baan u baahannahay. Qofkii garanaya, please, 0795693449 ama 07956934449, hadba siduu ninku u yaqaano ha noogu soo diro, ha nala soo xiriiro si aan u badbaaday inanka. Tomorrow oo keliya noo hartay, tomorrow oo keliya noo hartaan. Tomorrow weyno, waxaa waye inankaas gacanteenu ka baxayaa, hooyadiisna gacanteedu ka baxayaa, care home waxaa la dhahan lagu tuurayaa, dib dambana uma arkeyno. Marka Ilaah fududeeyo, Ilaah fududeeyo. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan ka hadlayey galabta dadkii ay dhaaftay. Yes, waa London walaa, London, London, xaafadda Harlesden baan u baahannahay ama anywhere around London oo dhan baan uga baahnay. Anywhere aanu ka helno, it doesn't matter. Marka east haddaa wax nooga heshiin, waa imanaynaa. Landlord oo laba qolna siin karaan u baahannahay, lacagtiina diyaar baan lanahay. Nin weyn ma aha, aduu ilaa 40 jir meelahaas wey, ilaa 40 jir wey. Da'diisa muhiim maaha, Ilaha caafiyo. Ninkaasaa un dagaalamaya hadda meesha aan u fadhiyaa. Haddaa intaan kala maqnayna dhakhtarkaanu ku jirnay, haddaanu ka soo baxnay, waanu qadaynay. Markaanu qadayna waxaa ii soo dhacday inantii yarkee 9 jirka ahayd ee magaalada Muqdisho maanta ay ku toogtay askari Soomaali ah ee la dhahaya Deeqo Daahir Cali, oo nin askari ku toogtay magaalada Muqdisho. Aan runtii aan u soo galay 9 jirka, Alla yarxamo, kuwa kalena Alla yarxamo. Saasee nin Soomaali halkaasuu joogaa. Marka saaxiibayaal, teleefanaa soo dhacaya, dad baan wax u diray, gurigii baan raadinaynaa. Noo soo duceeya. Aad iyo aad waan idin salaamayaa.
Faiz waan ku salaamaya walaal, Caasho waan idinku salaamaya, Safo waan ku salaamaya, dhammaantiin waan idin salaamaya asxaabta qiimaha leh ee mar walba barnaamijkayga igala qayb qaata. Inkastoo aysan badnayn, laakiin intiina waxaan hubaa inaad tihiin ummadda Soomaaliyeed intii ugu qiimaha badnayd. Marka jazaakum Allahu khayr. Dilkaana waa ka daba tegi doonaa, dowladda Soomaaliya waa la xisaabtamayna. Laakiin waa idiin sheeg saaxiibayaal, haddaad dad muslimiina tihiin oo naxaya, 2020-ka waxaan u baahnaa qof annaga idinka kulli noo hadli kara. We cannot allow to continue this killing either in Mogadishu or in anywhere else. We cannot, inshallah, and we will not. Yeeli mayno, yeeli mayno in dadkayga la laayo, ilmahayaga in la laayo, yeeli mayno, yeeli mayno. Axmed walaalkay waa ku salaamay. Gabar baa soo baxbaxsanaysa, gabadhan aan soo qabto. Wayaaka walaalkay, ilmaha yararkaa ee Muqdisho lagu laayay, inan yar oo 9 jir ayaa maanta lagu toogtay magaalada Muqdisho, iyadoo ama bajaaj ama gaari saaran, lana sheegay isla maanta in la aasay, sida wararku nagu soo gaarayo. Yes, Hidaayo.
Haa walaalo.
Soo dhowo walaalle, adaa iga qabto, waa iska damin lahaa.
Waan dhawahay.
9 jir baa maanta magaalada Muqdisho lagu toogtay, ardayada miskiin oo qurux badan, aad iyo aad u qurux badan, in yar aad u qurux badan. Macallimad bay noqon lahayd, laakiin Ilaahay ma gaarsiin. Nin Soomaaliya toogtay, waa nin tuug tuug dhale ah. Ragga Soomaaliya tuugadaaba ku jira, wax soo qabanayaan ma jiro. Bal ninkii soo qaban lahaa la rabaa, ninkaa 9 jirkaa toogtay ninkii soo qaban lahaa ayaan u baahan. Waxaan u baahanna oo kale wallaahi in lacag inaan ururino oo ninkaa picturekiisa lasoo dhigo, bannaanka lagu toogto. Aniga I believe ninkaan hadday dowladda wax ka qaban weyso, raggii dadka toogana inay toogtaan, no, because he deserve. Ilmo yar oo masaakiina ma aha, cadow lama dirirayo, Ethiopian ma laynayo, Kenyaati ma laynayo, dadka dadkooda waxa uu laynaya waa ina yaroo miskiina oo iskuul ka timi. Yee, soo dhow walaalle.
Wallaahi walaal, waan ka xumaa wallaahi walaalo. Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Sawir iimaan Allah ka siiyo waalidiin.
Marka maxaad is leedahay, sidee baynu uga baxnaa 2000? Diyaar ma u tahay inaad dadkii doonaya inay isbeddelkeena taageertaan, dadkiina meesha ku jiroo dhan hadal waa dhammaaday. Labo, inaad heshaan dad idinkii idin mateliya, inaad iska seexataan forever oo dhulka aad joogtaan iyo meesha aad joogtaan aad iska kala tagtaan, because 28 sano ah beenna loo sheegaa been. Ka soco walaalle.
Walaa horta diyaar baan u nahana, ma fahantay? Ilaahay hala garab galo.
Aamiin.
Diyaar baan u nahnay wixii wanaaga garabkooda, dowladda garabkeedan taaganahnay. Ilaahay wanaagga ha tuso. Ninkaasna wixii soo qaban lahay Allaha keeno.
Bal insha Allah media in badan baan gelin doonaa. Waxaan u baahanahay ninka in lasoo qabto, number one in lasoo qabto oo lacag shacabka Soomaaliyeed aynu iska ururino sidii ninkaa loo soo qaban lahaa, number one, oo xukun loo keeni lahaa, because walaal caqligal maa dad iska soconaa rasaas inaad ku furtid, xaq uma leh. Asaga iyo raggii kale ee sameeyey oo dhan in lasoo qabto wey kulligood oo tiirka la saaro.
Maxaa walaal, maalin walbay dhacaan maahino waxa.
Yes walaal, waa in la qabto wey. Haddii kale Soomaalidu ha ka samirto, ha samirto, ha isdhiiban, gaaladaan isu dhiibaynaa, iyagoo haynoo keeneen markaas niman kale. Ani waxaan aaminsanahay nin Soomaali inuu nin dhinti yahayba. Ani waxaan aaminsanahay nin Soomaali waa doofaar. Doofaar miyuu naxaa? Waa khansiir, baqbaq wey, qashinkuu cunaa. Exactly, waa similar. Nin Soomaali ma naxo, waa daanyeer. Daanyeerka maxaa cunaa? Daanyeerka wax uu taraa sometimes. War waa doofaar, wax ma taro, wax ma tare, tuug, khaain, dadkiisa dhiiba, dadkiisa dile. Ilaa iyo 91-kii nin Soomaaliya wax dilaya, ilaa iyo 91-kii intii ka horreysaba nin Soomaaliya meel ku jiro dad laynaya, ama askari ha noqdo ama tuug kale ha noqde. Marka goormay ragga Soomaalidu la mid noqon doona nimanka adduunka jooga? When?
Wallaahi ma osho, wallaahi shirkoo Alla kasa, ma fahantay?
Naagihii Soomaalida waxaa ka raba nimankan joojiya oo niman fiican raadiya. Nin aan dun lahayn wanaagsan yaan la guursanin. Nacas jaad cunaya oo khamri ku daraya oo zinaysanaya, ninkii naagtii guursata ka war. Naagaha Soomaali naaga jira maaha, wallahi ma aha dad nool ma aha. They have to have strong inay noqdaan, dumar adag inay noqdaan. Gardheerana yaan la guursanin, dadka isku qarxinayaan isagana yaan la guursanin, dadku isku qarxinaya bes.
Waxaa maqlaya
Faa'iido kale male.
Ayaa hore waxaa Uganda miya mooshi wadamankan Africa wadan kamid oo naaga badbaadiyeen iyadoo dagaalo ku socdaan.
Waa waddanka la yidhi Rwanda, Rwanda.
Haa, dumarkeena inay saas noqdaan waa maahino.
Kolley dumarka Soomaalida wax ka sheegi maayo, laakiin dumarkii iyagii baa qabiiladii la fadhiyo. Hadda lacag dadka bixiya London markay yimaadaan waa dumarka, rag ma bixiyo lacag. This is a problem.
See looga hortegi karaa? Ragga inta fiican hanoo ra'yi hanoo keenaano.
Way soo socdaan. Kolley waqti bay qaadanaysaa.
Inta wanaagsan.
Rag wuu joogaa, rag aad u qiimo badan wuu joogaa, laakiin waa yar yihiin aan ku yidhi. 100kii qof baa laga yaabaa hal ama laba inuu ku jiro. 100 nin markaa meel isugu yimaadaan, kunkii waxaa laga yaabaa 10 qof inay yihiin.
Haa, laakiin walaal, ma ogtahay in la dhahay soo quraasho aruurta bulac way jiidaa? Dumarka inta wanaagsan, ragga inta wanaagsan hadday isgarabsadaan wax way qabanayaan.
Absolute yes. Faiz waxay leedahay mushkiladdu waa dowladda Soomaaliya, shaqadeeda inay wax ka qabtaan bay ahayd. Dowladda Soomaaliya maba jirtaba, it's not exist. Waa doofaaraday ka mid, waa doofaarey. Dowladda Cabdullaahi Yusuf yaa la dhihi jiray doofaarey, tanna waa doofaarey. Kulli waxaas meesha jooga dhan wada doofaarey. They don't care about walaashay. Waa doofaarey, dowlad doofaarey oo aan doonayn dadnimo, aan doonayn, oo ilmo yar aan u naxayn, oo aan qiimo lahayn. Doofaarey wada noqdeen. Ilmo yaroo 9 jir qofkii dilaya maanta oo aan dowladdu ay shib ka tahay. Ingiriiska haddii aan lahayd, next 7, 8, 9, 10, 12 days, every single minute aa laga hadlaano. Raadiyahan dhegeys, waa kana dhegeys.
You can offer a guaranteed sale in as little as 2 days. Hassle-free.
LBC aa la dhahaa. Ilaahan ku dhaartee, hadduu magaalada London qarax ka dhaco, within one month or 2 months afka la iskuma darano, afka la iskuma daro. Annagana kuwayga intay dadka laayaan qof ka hadlaaya ma jiro. Waa ilmo yaroo 9 jira. Hadduu qofka walaashaana ninka madaxda haddii walaashiis ahaan lahayd ama habartiis dhali lahayd, yacni ma aamusi lahayno, laakiin dadka carruurtooda ma aha. Hello?
Wallaahi moosha, Ilaahay hanoo saqir. Walaalkay, waa ku salaama, qaatimada Allah noo soo
Aamiin, aamiin. Aad iyo aad, aad iyo aad waan ku salaamaya walaashay. Waxaan u baahannahay weji cusub iyo taariikh cusub iyo dowlad cusub baan u baahannahay 2020-ka oo ah mid la mid ah dowladda Ingiriiska. Waddankaanaan joogo, Ilaahay maalin walba waxaan uga baryaa ra'iisul wasaaradda, baarlamaanka Ingiriiska in Ilaahay Islaam ka dhigo. Ask Allah subxaana wa tacaala inuu dad muslimiina ka dhigo. Waa noo gargaari lahayn. Waa bini aadan, waa dad nool. Waxaa ka maqan Islaam oo keliya. Waa dad nool Wallaahi haddaad la ballanto, ballanka waktiga loogu talagalay, sida Soomaalidoo kale ma ah.
Sax.
Nin Ingiriis haddaad la ballanto tiraahdo "Aynu kulanno 2da duurnimo," 2da oo rubi dhiman ayuu kuu soo fadhiisanaya ama laba kowdii buu kuu soo fadhiisanaya.
Ee abo walaal.
Ninka Soomaaliya gardheere kasta haado, qur-aan halkaa ku wato, lagama yaabo waqtigii inuu yimaado. No, intaana dadkay runta u sheegayaan. Diintu Islaamku waa run, laakiin dadka camalkooda markaa fiiris is different. I don't know dadka Soomaalida, wallahi been kuma sheega.
Ee dad
Ama shiikh ha noqdo aw culammada Soomaaliyeed ama Muqdisho joogto, maxay uga hadli waayeen ilmahan la laynayo, kuwan la kufsanayo? Why they don't talk? Why? Gabar yar baa surwaal gashatay markii la yidhaahdana futaday soo wada taagan, afkay wada furanayaan. No, I don't understand. I don't understand.
Waa la yaab, waa la yaabanaa culimada Soomaaliyeed say u dhaqmayso, ma fahantay?
Yes. Nin baa jira hadda oo jooga magaalada Gaalkacyo, qabiil uu meesha ugu nool yahano. Haddii kale madaxa laga toogan lahaano. Waa tuug, tuug dhalay oo aan qabiil lahayn, laakiin qabiil baa ilaalinaya. And the reason why, I don't understand. Soomaalida diin ma xafidayaan oo ma doonayaan. Nin sheegtay Nebi Maxamed wuxuu ku akhrinaad aragteen, rag baa maanta ilaalinaya oo u doodaya. Ilaahayse subxaana wa tacaala wuu qaban doonaa. No, waxba lamid oo waxaan idiin sheegaa, ninka Soomaaliga waa doofaar.
Ilaahay.
Waxaan u leeyahay, no, nin Soomaali waa doofaar, qiimo male, ilaahgiisa qiimo kama le. No, naagtiisaa lagu horkufsanaya, walaashiisuu tooganaya, hooyadiisuu tooganaya. Ina Faray baa ka mid a ninka Puntland haysan jiray ee rabshoolaha ahaa ee la oran jiray, maxaa magii odayga magiisii soo qabta, waxaa la oran jiray Faroole. Gabadhii uu qabay wiilkiisaa dilay, wiilkiisa ayaa dilay.
Haa.
Imtixaankaa bal fiiriya.
Ee
Nin hooyadii Soomaaliya ku dhex dilay. La xawla walaa quwata ila billah. Ilaah naga keeni.
Subxaana.
Yacni dulmiga ay Soomaalidu isku samaynaysa ka mid tahay.
Ilaahay.
No, midda kale walaal, midaa idiin sheegaa, haddaad dulmi samayso, Ilaahay subxaana wa tacaala gurigaa ka keenaya. No, Ingiriisku waxay dhahaan "What is going around comes around."
Haa walahi.
Haddaad iga zani tahay oo naagaha muslimiintaa ka zinaysatid, it comes to your wife, it comes to your daughters, It comes to your sisters. Ilaahay kuma dhaafayo. Marka dadku waxaa loo baahan yahay inay ka fogaadaan dulmiga, no. Ilaahay dulmi ma jeclano. There is no way aa uga baqayso qofna, no, markuu dulmi sameeyo. Ilaahay wuxuu jecel yahay geesi. Soomaaliyana geesiga way dhammaadeen. Raggii geesiyada, they dead. Waxaa soo baxay dad malice, malice, malice. Waxaa la dhahaa dad xaqdi badan oo qabiil ah oo waxba aan taraynin oo ilaahan ku dhaartay xaararka way ka liitaan, no, trash. And the reason why, because dadka Soomaalida islaamkii ka tageen. Yaa ii sheegi karo farta maanta soo taagan kara inteena maanta ku jira? Yaa carruurtiisii saa ka kiciya oo salaad subax u kacay? We don't. Guryaha Soomaalidu waa dead. Naagtu waa hurudaa, lugtay taagaysaa, ninku lugtuu taagayaa. 7da haddii la taagana, every single person waa taagan yahay. Nobody talks. Ilaahayna wuxuu leeyahay, "War yaa janno raba?" Nobody talks. Ilaahay wuxuu leeyahay, "War yaa lacag raba?" Nobody talks. War yaa cimri dhaaf, cimri dheer yaa raban weydiinaya, yaa caafimaad raba? Allah talks every night, but nobody responds. Nin walba bahalka lugtuu taagayno. 7 o'clock, every single mother is awake. Every single mother, I'm talking about Britain, every single mother hadday 3 o'clock kacday, she gets up at 7. La xawla walaa quwata illaa billah. Guryaha lagama tukado.
Walaal, aan isdaba
Carruurta Soomaalida ma tukadaan. We don't talk even.
Sax. Aan
Aabba ma joogo guriga, aabba ma joogo. There's only one mom out there. It's a single mom. No mother, no fathers. Fathers waxay ka hadlayaan meelaha turubka iyo meelaha fadhi ku dirirka iyo Uber iyo baalki. Iskuulka 4 o'clock markii la gaaro qofna ma soo kaxaynayo. Marka
Sax walaal, inaa isdaba qabano waaye. Inta fiican hanoo jadwal hanoo keenaano, ma fahanta? Rag in fiican way jiraan oo geesiyaal ah.
Walaa walaalay, inta ummadda Soomaalida, shacabka Ingiriiska oo gaala ah, waxaan ku respect gareeya oon ku jeclahay, been kuma sheega, respect waxa la dhaho. Haddii dowladda Ingiriiska waxay doonayaan qaban waaya, boorar bay qaataan, dibaddii u baxaan, and they fight for their lives. Laakiin dadkan Soomaaliya le, they are tribe. Even ay joogaan Europe, even ay joogaan Britain, oo ay arkayaan cadaaladda, nabadgelyada, caafimaadka ay siinayso dowladda Ingiriiska, shaqada ay siinayso, waxbarashada ay u ogolaanayso, still their tribes. Waxa wax soo dhoweeyey maantana waa naagaha, ragga keligood maaha. Afar tuug oo iyaga doonaysa tomorrow inay u raacdo iyo naagaha Soomaalida oo lacagta bixiyano. Lacagta iyaga hagbaday ka soo qaadayaan, 20,000 baa halkaa la dhigay habeenkaas. They are problem. Dumarka Soomaalida, they are part of the problem of Somalia. Nimankan
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Nimankan maxaa walaal?
Su'aal Su'aal ma ku weydiin karaa?
Yes, I'm ready. Su'aal kastoo ay weydiisaan kulligiin, adi kelima, kulligood allay weydiiyo.
See la iskaaga qaban karaa?
Ya?
See la iskaaga qaban karaa dadka wasa waxaa suubinaa?
Anigu been kuuma sheegaa, wallaahi kaftaniga maaha. Ninaan qaraabanahay oo wasiira ayaa London yimi, waa la ii sheegan, and I didn't go. Wallahi, I swear to Allah, because intuuna waddanka imaana u sheegay, maxaa dadka u qaban kartaa baan ku yidhi. He didn't talk to me. Why should I go? Marka waddankan, walaal, waxaa lagu shaqa waxa la yidhaha interest. Haddaad doonaysid ninka MP-ga noqonaya, waxaa la yidhahdaa, waa ku doortay, waxaan kuu doortay markuu mashaakil i qabsaday inaa wax ii qabatid. Ninka Soomaaliya jooga ina adeerkii hadduun wax ii qabanin oo localka aad uusan waxba ka qabanin, why should I support markuu London yimaado? Why should I pay £20 or £100, whatever? Why should I? Why should I? I will never do it. I will never do it. I don't care. He doesn't care about me and I don't care about him. Ninka Ingiriiska waan dooranaya, local authority waan dooranaya, because waxbay ila qabanayaan. Ilmahayga iskuul bay tageen, iskuulka hadduu xumaado iyagaan warqad qoraya and they respond. Ninka Soomaali jooga waxaana ii qabanaya in adeerkaa waayo, isku qabiilaan nahay. It doesn't work here. It doesn't work. Those days is over. Oo la dhihi jiray isku qabiil baanay baal way dhamaatay. Qabiil waxba layskuguma qabto meesha. Haddaad xanuunsanayso caawa markaad dhimato, yes, qabiilku way u imaanayaan, waxay doonayaan qurunkaaga inay iska aasaan bes.
Haye.
Laakiin inta qofku xanuunsanaya xataa looma tegin.
Sax.
Qof wakti ku haya ma leh, qof wakti ku hayaa ma leh inuu Ilaahay saaxiib iyo qof wanaagsan ama qof qaraabada walaalkaa iyo inaad tirin, qof wakti ku hayaa ma jiro. Marka reality waxa weeyaan
Sax. Laakiin muhiimadda waxaa waa si la iskaaga qaban lahay.
Jazaaka Allah khayr walaashay. Reality waxa weeyaan, haddii ay doonayaan dumarka Soomaaliya, ha iska daaya nimankan tuugta ay la soo dhaweynayo. Wallahi, wallahi, haddaad doonaysa inaan horumar gaarno, please leave these guys. Oo hadda gabadhaha Soomaaliyeed ee 9 jirka Deeqo ee maanta magaalada Muqdisho lagu dilay, rag baa tomorrow Muqdisho ka imaanaya. Waxaa la ii sheegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu soo socdo, imanayo. So London u imanaya la yidhi.
Inta usoo socda.
Hadduu in case yimaado, ya, in case hadduu yimaado tomorrow, qabiilkiisa ugu horreeya dadka soo dhaweynta. And I know it, I know it. Ayagaa bixinaya lacagta, ayagaa lacagta bixinaya. Kan aniga qaraabadaan kuu sheegaya, markuu London yimid, dadka kaloo dhan Soomaali lama socnin.
Subxaan Allah,
Tribeka aniga aan ka dhashaa la socday oo saa u daba dudayay. Maxay ka helayaan? Maxaa laga helayaa? Maxaa laga helayaa? Waxba kuuma qabanaya. Maxaa laga helayaa? Why should I spend £100? Why should I? Maa masaajidka geeyo oo Ilaahay u dhiibto. Ilaahay wuxuu leeyahy: "In tuqridu Allaha qardan xasana." Haddaad Ilaahay amaar wanaagsan aad siisaan, Ilaahay wuu idiin abaalmarinaya.
Sax.
Marka walaalayaal, that's the reality, that is the reality. Yes, qof maanta ka hadlaya Deeqa ma jiro, aniga idinka un weeyaan. Nimanka madaxda, bal telefishinan dhegaysta.
Ayaa.
Deeqa Daahir Cali oo maanta 9 jir waxaa lagu bal ka arka telefishinka leeyahay, telefishinka qaranka Soomaaliya is not qaran Soomaaliya. There are certain people oo ku adeegsano. It has nothing to do with us, nothing, nothing.
Horo.
Nothing, wallah.
Ayaan horo.
Yes, inantaa Yartaa bal car arag Ingiriiska hadday ahaan lahayd oo inantaas Ingiriiska ku dhiman lahayd oo ninkan xabadda ku dhufan lahaa, Ilaahan ku dhaartay, it will be all around the world, not only UK, all around the world.
Walaal.
Somali immigrants lama dhihi lahayn. Waxaa la dhihi lahaa Deqa from Britain, Deqa from London aa la dhihi lahaa, lama dhihi lahayn Soomaaliya. Like, unfortunately, dadkaygu waa wuxush. Maanta waxa gacanta nagu hayaa, lo' ma dhihi karo, lo'da waa la qashaa. Ari ma dhihi karo, ariga waa la cunaa. War waa khanziir, khanziir lama cuno, wax laga dheefsado male. Isaga laftigiisa dad baa cuna, laakiin waa khanziir. Khadiija waxay leedahay soo qabo.
Moogo walaal, Ilaahay horta qaatumada hanoo suubiyo. Waan ku salaama, insha Allah.
Khadiija walaali waa ku diidan yahay, kuma soo qaban karin, laakiin waxaan idiin sheegay ragga Soomaalidu khanziiradaasi ku jiraan. Anu wallaahi san wax qiimo agteeda ka lahayn. Khadiija, where's Khadiija? Yes, abdi waa kan. Okay, Khadiija waa kusoo qabtay. Marka waxaan idiin sheegaa, walaalayaalow, maanta Khadiijo oo 9 jir oo magaalada Muqdisho lagu toogtay, maanta nin ka hadlayaa ma jiro. Maanta nin ka hadlayaa dowladda Soomaaliya, minister, president, parliament, police, there's nothing. Is all fake, all are fake. Yes, walaale, ku soo dhawo. Fake bakti. Khadiijo, soo dhawo walaale. Calaykum salaam. Codkaa kor u qaad. Waxaan u malaynayaa inaan laba codkaa dheerahay. Bal kor u qaad walaale codkaaga, kuma maqlayno.
Haa, hadda may maqashaa?
Haa, hadda waan ku maqlaa si fiican.
Waa ku salaamay adiga asxaabta. Xaaladda ka warrama?
Waa ku Salaamaynaa dhammaanteen.
Soo maaha?
Yes, waa ku maqlaynaa walaale.
Wallahi aad aan uga xumaay gabadha yar ee waddankeeda joogta ee la dilay, ma garat?
Oo ardayada oo hadda mustaqbalkii Soomaaliya wax baranaysa.
Haa, mustaqbal iyo waxaa meedan ka leeyihin, waxay arkaan xabadii ku ridaayaan. Yaa wax la dhaafayo male meesha.
Waxaasaa lagu leeyahay dowlad kuwaas, waxaasaa lagu leeyahay dowlad weeye. Ka sheekee bal dowladnimada aanu haysano halkan waddamada aanan joogta kulley. Dowladda Ingiriiska Allah hanuuniyo.
Wallahi horta dowladdu maxay qaban kartaa haddiiba dadkii waxaa waaye aysa maaragtay waxaan aysan ka gubanaynin iyo waxyaabaha xunxun ee waddanka socda? Dowlad keliya maxay qaban kartaa? Nin intuu halkaa ka orday madaxweyne aha yiri, yaa keligiis muxuu qaban karaa? Waa yaa bulshada waa inay maaragtay waxyaabahaas iyo wax ka maaragtay ka xunba inay maaragtay ay ka mudaharaadaan oo ya laga hadlo oo wixii qaladka sameeye lasoo qabto, ma garatay?
Hadda shacabka Soomaaliyeed, yes, waa mid aan ka codsana qof walba inuu ka hadlo gabadhaas Soomaaliyeed. Waan soo gelin doonaa picturekeeda. Magaalada Muqdisho lagu toogtay. Ninkii toogtay askariga hadda waa qadeeyey, waa casheeyey, sariirtiisu tagaa with no worries. And this is a serious problem that we have unless we haddaynaan inagu address garaynin as a maaragtay public, qof soo qaadaya ma jirno. Anuga middaa idiin sheega, dowlad Soomaaliya la dhaho runtii oo la taageerana meesha ma joogto, niman lala xiriiraana male. Wallahi maanta ninaa email intaa u dirtid, Ilaahan ku dhaartay, dowladda Ingiriiska waxaan leeyahay Ilaahay soo hanuuniyey. Theresa May waa prime ministerkayga. Haddaan idinla hadlahay, haddaan emailki intaan galo ay leedahay aan u diro, within second jawaab baan helaya. Haddaan warqad u diro, within 7 days jawaab baan helaya. Wixii anigaan concernka ku ahaa waa laiga soo jawaabaya. Laakiin nimankan Soomaaliya fadhiya ee lo'da dameerada ah I don't know. Meesha ka yimaan xataa ma garanayo. Waa dameer, dameerka tacaaniis waa la cabaa la yiri. Wax badan u fiican yahay. Waa la rartaa dameerka. Ma la cayn karo. Wallahi dameer ma la cayn karo. It's good.
Ha, no Mala, no communication male.
Dameer ma
Waxaa waaye waa jiq waaye, no meel aa u carartid male.
Male. Meel aadid male. Maanta nin minister aan u qoran dhaho, Soomaali aan u qoran dhaho, warniyo arrintaana dhacdo, wallahi ma jiro. Wallahi hadduu jiro ma had saa uma hadlayno oy dowladdu respond ka bixin karto. Warqad baan u qori lahaa ay iga soo jawaabaan haddii wallahi inaan saa u hadlin. And that's why aan u leeyahay dadka Soomaalida, kolley waa idiin soo socdaa Soomaaliya. Anigaasee Ducaale waa idiin soo socdaa, but I will find out inaad dadka khansiiradaana ka mid noqotaan, inaad dad nool noqotaan. Kolley waad heli doontaan leader idin horkaca oo noqdo afkiina, oo doonaya waxayna waxa aad ku hadashaan idinku hadlo, oo doonaya dhibka idin haysta inuu ka fujiyo. Laakiin waxaan ogaan doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, oo ay noo bilaaban doontaa 30-ka bisha 11aad, hadduu Ilaah yidhahdo, 30-ka bisha 11aad ee sanadkan. Balyaan laydin waani. Dad badan oo caraysan, hooyooyin caraysan baa inta ka arkaa oo dowlad sometimes runtii wax ka sheegaya, laakiin iyaga markii loo baahdo, public loo baahdo, baan arki doonaa, markaasaan judge garayn doonaa.
Wallaahi waxaa waaye horta wanaagga aad la rabtid maaragta Soomaaliya khayr Allah kaa siiyo.
Thank you, jazakallah khair. Yes.
Laakiin waxaa waaye lafahaaga yaa lagu dubanino. Dad waxaa jooga waxay arkaanba dubanaayo meesha, waxay arkaanba waxaa waaye maaragta baabi'inaayo. Indhaxumo waaye wallahi wax Soomaaliya ka socdo, ma garatay? Wiil yar aan dhalay maaragtay shalayto macalimadiisa waxay ka hadlaysay, waxay tiri adduunkay tiraahday, waa galaaskii sagaalaad, waxay tiraahday adduunka aan ku noolnahay tiri meesha ugu liidatay tiri oo dowlad waxay tiraahday aysan maamuli karin waa Soomaaliya tiri, no yah oo argagixisadan waxay tiraahday ee ay ku nooshay tiraahday. Markaas wuxuu yidhi cunug waa naxuu dhahay, no hooyo, hoosaan fiiriyo kulahaa, geesahan fiiriyo dhahay, keligay Soomaali anaa ku jiray, waa isku naxuu yidhaa. Markaasi macalimadda waxay tiraahday intaa ka badan ma sii wadi karo, halkaasaan uga gudbaynaa yah. Marka waxaa waaye dadkii waxaa waaye aan ku dhalanay xitaa Soomaaliya maaragtay aad u labalabo, disgusting waa wax Soomaaliya ka socdo.
Laakiin Yes, walaali, laakiin it's not the problem only.
Yah.
Sida anigu kolley leaderradaan ka mid ahay, macnaha qofka leaderka ah, he has to really inaan runta ka sheegno. Walaashay way soo qortay, khayr Allah siiyo. Haddaad akhrinaysa sabuuradda Faisi, waxay tidhi they will never be available, and that is a fact. Shacabka Soomaalida leadero way ka soo bixi karaan, laakiin halkaa waxaa geynaya ninka qabiilkiisa la fiirinaya, lalamana hadlayo, and that is exactly Wallahi wallahi
Qabiil qabiil muxuu hadda Soomaaliya ka qabtay? Screw up ay ka dhigeen waddanka dhan waa la baabi'iyey.
ninkii Yes.
Qabiilaa imaanaya waa baabi'inaya, kuka imaanaya waa baabi'inaya, kuka meesha dhan waxaa laga dhigay xero dagaal, ma garatay?
Raggii ka qaban lahaa looma ogola.
Wallahi waxaan ka baqaa mar dhow in maaragtay Soomaaliya lala wareegaba, no, because waxaa waaye dadkeedayaa la isku diraa, dadkia is cunaayo, dadkia is xabadaynaayo, wax lee dhimanayo every day, dad lee dhimanayo. Maxay kula tahay marka waddanka waa la nadiifinayaa, no, waxaa la rabaa in lala wareego, ma garatay?
Yes.
Yaa.
Laakiin insha Allah ana midaan qabaa, aniga qofna dhulkayga ma qaadi karo. Aniga as a shaksi aniga I believe ninka maanta i dhibaatayna waa ninka daanyeerka ee doofaarka ah ee waxmataraha ee aqoonta iyo kartida qabiil uu ku gambana, aqoon male diimeed, mid dadnimona male.
Haa no.
Qofku waa inuu ku gambadaa, waa inuu ama diin leeyahay ama aqoon leeyahay. Labadaba ma haysta ninka Soomaaliga, waa tuug.
Haa no.
Nin soo kaca hadda dhalinyarada Soomaaliya maanta waa inay ka sheekeynaya saakadii hore. Nin ilaahan ku dhashay habeenkiina khamri iyo jaad cunayaa, muxuu Soomaaliya u qabanayaa? Ii sheeg. Khanziir wuxuu cunayaa.
Muxuu ka caawin karaa? Asagayaaba tacbaane, asagayaaba u baahan maaragtay in dhaqan celin loo sameeyo.
Yes. Yes, the problemka laakiin Yes, Faiza, walaalle, waxaa runtu tahay haddii dadka dibadda jooga ay reform lahaan lahaayeen, dad wanaagsan ahaan lahaayeen.
Screw up waa baaba waay, no.
Hooyaa ii sheegaysay xaafadan la yidhaha Hounslow masaajid ayay tagaan bay igu tiri. Masaajidkii markii aanu tagnay waxaanu damacnay in Af Soomaali nin baa yimi, dhalinyarada oo af Soomaaliga garanayn baa af Soomaaliga baranaya. Qoladii masaajidka waxay ku yidhaahdeen, I don't know masaajidkuu yahay, waxay ku yidhaahdeen ma ogolin qolkaana, bilaash baa laguu siiyey, ilmahana kale eri. Masaajidka lacagtiisana waxaa la baxay shacabka Soomaaliyeed. This is the reality oo ragga Soomaalida markaa wax ka sheegaya waa sidaas.
Hay.
Noo ninka maanta ku fakeraya ilmo Soomaaliyeed oo meel wax Soomaali loogu dhow u diiday, ma u malayna haddii dowlad Soomaaliyeed iyo makaan loo dhiibana wax ka soo bixi lahaa? Waa waddanka hadda wax meesha ka hadlay waa UK.
Caawimaad male, no, caawimaad male.
Yes.
Wax caawimaad la dhaho ma jirto, no.
Qiimo male. No, qiimo male. Dhadhan male, naxariis male. Marka I don't think inaan sidaan ku sii socon karayno.
Haa no.
Kolley saan kuma sii socon karno.
Haa no. Dadka hadday Dadka hadday isu naxariisanaynin, waxaa waaye Ilaahay uma naxariisanayo, waa holcaayaan, ma garatay? Dhibaataa socota wallahi, waddanka aadaa uga xumaa wax ka socdo, waa wax lala yaabo. Dadkii waddanka ku dhashaa lagu gumaadaya waddankii dhexdiisa, ka waran waddanaa leedaha lagugu dhex gumaada, ka waran?
Absolutely.
Ya.
Marka walaalayaalow, kolley campaignka waynu wada bilaabi doonaa. There will be a big campaign. Waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed inay campaignka kulligood ka wada qayb qaataan. Ninkii mas-uulinimo doonta gooni wey, laakiin Soomaaliya waxay maanta u baahantay waxa la yidhaha revolution ama isbeddel weyn oo yimaado oo dhinac dhaqaale laga bilaabo, dhinac dhaqaalaha iyo dhinaca wacyigelinta iyo carruurta Soomaaliyeed santuur waaya iyo carruurta Soomaaliyeed oo laga qaado, maaragtay, dhibaatada laga qaado. Waxaan si aad iyo aad uga xumahay oo dowladda Soomaaliya cambaareen aan u dirayaa wax ka qabashada dilkii gabadhii maanta lagu dilay magaalada Muqdisho ee 9 jirka ahayd ee la oran jiray Deeqo Daahir Cali, oo nin askari ku toogtay magaalada Muqdisho kadib markii ay iskuul ka timid ayada iyo arday kale.
Maya, askariga muxuu ka baqaaya? Askariga ulajeedadiisa maxay ahayd asaga?
Walaalay, Anugu magaalada Muqdisho in badan baan teleefono u diraa.
Ciyaal dadka saaran yihiin.
Waxay ii sheegeen dhalinyarada qaarkood in markii uu qarax meel ka dhaco rasaas bay qaybiyaan nimanka meesha jooga, rasaas bay sida bariiska u qaybiyaan dadka.
Hoosa ugu dhigaan Dadka hoosaa loogu dhigaa.
Hoosaa loogu dhigayaa.
Haa no, waa Soomaali, waxa waaye Soomaali baabi'is waaye no.
Yes, nimanka samaynaya ajnabi ma aha. They are not ajnabi. That's why aan kule Yes, niman ajnabi ah ma aha, waa niman dareeska Soomaalida gashan weeye.
Soomaaligaa lagu adeegsaday no. Haa, waxaa waaye lacagaa lasoo siino, waxaa la dhahaa war dadkaaga waxaa waaye dhabarka toogo ya. Markaas waxay u qabaan iyaga maarkin oo in la badbaadinayo askariga Soomaaliga lagu leeyahay. Waa askar waxaa waaye laaluush qaata waay no. Waayo aniga dadkii xabad hoos ugu dhigaa, xabadda at least maan kor u rido ama maaragtay raggii maaragtay wax qarxinaya aan dilo. Wallahi Soomaalinimo waa dhamaatay, ka waran wax loo aabiyeelaya male.
Faraash waa ku salaam. Ma dhamaan Fiiri walaashay, ma dhamaan, ha isqalbi jebinine. Horta ha ku nocaanina without hopeless. Maxaan waxaan daawanayay
Wax la dhaafayo male wallahi bilahi talaay. Waddankoodii dadka jooga gaajay ugu dhimanayan, ka waran? Yaan dhawe gabar waxaa lasoo geliyay tiraahday Kenyaan ku noolaan jira qaxootiyada ya. Markaasaa waxay tirahday waxaan galay tirahday Kenya gudihii aan galay inaan ka shaqaysto, magaalada weyneed ay gashay way iska shaqaysan jirtay, waa laysoo tarxiilay tiri, Muqdishaa laygu soo tuuray dhahday. Gabar yaraan watay tirahday, aniga iyo gabadhayda yareed waxay u dhimatay tiri gaajo, gaajay ka u dhahday tiri no.
Waxaan ku le
Waxaa dadka Soomaalida waa lagula yaabaa haddii maaragta gaajay qabato dariska u tagtid in lasoo asxaan gala soo maa oo qofkii maaragta miskiinka hoos loo fiiriyo, maaragta loo gargaaro. Marka mararka qaarkood waxay is leedahay no, dadkii waxaa ka dhamaatay naxariistii.
Absolutely, it's coming insha Allah. Hope wuu soo socdaa, wuu iman doonaa, laakiin innaga wax noolaga baayay mar walba dad qulubtooda ay nooshahay. Faraash waa ku salaama walaasha sidoo kale.
Wallaahi Isbedel u baahan yahay, laakiin waxaa waaye wuxuu u baahan yahay maaragtay dhaqaalo badan iyo dad tababaran oo Soomaalinimada jecel oo wanaagga jecel oo dhabarka laga toogto wixii qabiil ka hadlo saq waayano. Dad waxaa jira qabiil iyo balaayo intaa ka hadlaya intay soo galaan Facebook oo dadka kala tuuraayo. Qabiil waa lagu soo daalay qabiil.
Yes, anigu kuwaas waxaan la yaab walaale, waxaad arkaysaa 2000 oo daawanaysa ama 3000 oo daawanaysa.
Cid maanta qabiil ku malaha.
Halkaasa ana halkaasaan ka cabira, waxaan dhahay new society kanu waa society dhinti 20 qof iyo 30 qof waad arkaysaa wanaagga daawanaya. Ma arkaysa haddii meesha oo qof la caynayo qashin camal qof ku jooga. Ilaa hadda ma Habargidir rabta ma wax ka sheego ama Hawiye aan caayo, waa lasoo buuxsamayna meesha, waa buuxsamaysaa.
Caayaan.
Laakiin haddii Soomaalinimada iyo wanaagga iyo dadnimada laga hadlo, waxaa weeye nin ka hadlaya ma jirno. Nin walba uu dhegaysan, markuu arko in wax wanaagsan ka hadlaysa uu ka tegayno. That's why ay ummadda Soomaalidu ay maanta ducafo u tahay no.
Wallaahi Soomaaliya waxaa waaye Soomaaliya Ilaa ku mudan il maaragtay adduun weynaha dhan asaa u daawanayo waxa ka socda waddanka, waa la fiirinayaa no.
Laakiin insha Allah aniga I have a hope, aniga I have a hope.
Waxaa la rabaa I'm surprised one day maaragtay, wallahi waa u baqsanaya no, Soomaaliya dhan maaragtay in lala wareegaanba ka baqaaya because dad is cunaayo every day, wax laynaayo, habar lama daynaayo, gabar lama daynaayo, oday miskiin oo masaajid ka soo baxa lama daynaayo. Marka waxa ka socda maaragtay waa wax la yaab leh. Aadaan uga xumahay maaragtay gabadhaa yare la dilay iyo dadka masaakiinta ah ee ku dhimanaya meesha every day. Maaragtay wixii aan qaban karnana dee waa qabanaynaa insha Allah.
Insha Allah. Kolley ballanteen
Waana kugu taageeraya maaragtay wanaagga aa wado. Aad iyo aadaan kaaga mahad celiyay maaragtay waqtigaa isiisay. Thank you very much.
Jazaak Allah khayr. Thank you, thank you. Insha Allah.
Khayr idin
Sidoo kale walaasha Khadiija Cali, aad iyo aad baad mahadsan reer UK.
I hope dadka reer UK inay ka fiicnaan doonaan dadka waddamada kale, bal waa ku tartami doonaa insha Allah. Who is the best country? Who doontaa 30-ka bisha 11aad, November, ayaan bilaabi doonaa dal iyo dibadba insha Allah. Ninkan soo qabuu leeyahay. Dhinaca kale aan ka doono, dhinaca kale aan kaa doonaa, saaxib. Samsam Faraash. Iskale adaan ku siiyey. Inkastoo waqti badan aan ku jiray, waxaan doonayaa inaan dadka mar dhow aan sii daayo. Waxaan halkuu soo galnay Deeqa Daahir Cali oo magaalada Muqdisho uu askari Soomaaliyeed uu ku dilay maanta, isla maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, ayadoo la leeyahay waxaa xabad ka timi qori uu riday askari Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku dilay gabar Soomaaliyeed oo gaari saarneed. Arrintaa ayaa keentay inaan galabta aan isugu soo noqonno, loona baahan yahay bal inaynu arrintaas aynu waa ku soo qabtay Santuur. Waxaan rajaynayaa, yes, insha Allah. Caliya waa runta, laakiin waxay u baahan tahay dadkan leader ay u baahan yihiin, hogaamiye fiican oo u soo baxa oo sidii habeen iyagoo dadku jireen maalin oo kale ayay u baahan yihiin. Insha Allah wuu soo socdaa, jidkuu ku soo jiraa, wuu iman doonaa. Yes, no answer uu leeyahay Santuur. Ma ku soo qabanayo, baalka waa ku diiday. I'll try one more time. Waxaan idiin sheegayaa weligiin aqalbi jabinina, adduunku waa soo mareen. Hawmale waddankan Ingiriis akhrisid 1662-kii dhiigga dhegta laisu jeri jiray. Xalay waxaan daawanaya ra'iisul wasaare ka mid ah ra'iisul wasaarihii waddanka Soomaaliya 1772-dii in lagu dilo baarlamaanka Ingiriiska dhexdiisa. Marka way dhacaysaa, waa baarlamaanka Ingiriiska dhexdiisa lagu dilay 1772, that 300 years. Marka Soomaaliya way ka bixi doontaa one day. Muqdisho waxay noqon doontaa one of the best city in the world, laakiin we need to work hard inaan aad u shaqayno oo cabaadka iska dayno oo ummadaha kale ku dayno oo dadka Ingiriiska ku dayno, dadka Maraykanka ku dayno. Qabyaalad ay ka tageen daraaddeed bay maanta halkaa la joogaan, iyo cadaalad ay iyagu dhexdooda isu faleen, iyo xuquuqda ilmaha la siiyo, xuquuqda dumarka la siiyo, xuquuqda xoolaha la siiyo, eyda la siiyo, dugaagga la siiyo. Annaga iskaba dhaaf, ninka hadduu ilaya waa ilaya leeyahay, hadduu gacan le waxaa leeyahay gacan laawa, waa la caynaya, hadduu dhul ku garguurina aabbaa afarta lugooda ku garguurina waa la caayaya. Marka xushmad ma taqaan, aqoon ma jirin. Waxaynu u baahannahay waxa la yidhahdo manners, inaanu khuluq aynu dadka tusno annaga lafteena markaynu dhexdeenna ay tahay wanaaggeena. Ma sheegaya dowladdani waxaan hadda aflagaadeynayna maaha, laakiin as a society dhexdeena waxaan u baahannahay markay wada hadlayno inaynu si wanaagsan aynu iska warqabno oo keena dhibaataysan wax la qabanno, xanuunsanaya loo duceeyo, loo tago, gabdhahaan ragga lahayn in la guursado, wiilasha aan dumarka ahayn in la guursado, odayaashii dumarka waaweyn inay isguursadaan, carruurtii in la badbaadiyo, xabsida dadka laga soo saaro. There's a lot of work aan u baahnay as a society inaan sameyno. Marka insha Allah Somalia is coming back insha Allah, and it's not far. Yes, Santuur, soo dhowow.
Waa mahadsantahay, Ducaale. Marka hore waxaan u tacsiinayaa gabadha dhimatay ehliyadeedii, waalidkeedii. Waxaan leeyahay Ilaahay keyd ha idinka dhigo.
Amiin.
Gabadhaasi halkaas mayna dhaafteen, waayo Ilaahay baa qoray inayna halkaa dhaafin. Laakiin waxaa isweydiinta leh waxaa weeye, waxaa jira wax la yidhaahdo wad iyo wantatacow. Maalintaas mayna dhaafteen. Soomaaliya Raas Caseyr Raas Kambooni hadday nabadgelyo tahay way qorayd. Marka waxaa jira wax la dhaho wad iyo wantatacow. Wantatacow yacni waxaa laga wadaa, tusaale ahaan neefka geela habeenkii ama xoolaha meeluu ku xaroodaa jira. Hadduu dee xeri lasoo xareyn waayo oo bannaanka ku dhinto, waxaa la leeyahay wantatacow buu ku dhintay. Marka taas intaasaan ka leeyahay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waalidka gabadha dhalay Ilaahay ha ka abaal, ha ka jazaa siiyo, ha ka samir siiyo, kaydna Ilaahay hoga dhigo. Taas intaasaan oga gudbayaa. Waxaa Ducaale ka dhawaajisay barnaamijkaaga. Anugu inta badan waan soo galaa, waxaan ku arkaa nin inta badan runta ogol in laisku sheego. Saa darteed waxaa ku yar tuuraysa dhanka xukuumadda. Weliba waxaad isticmaalaysa ood leed ereyga la dhaho dowlad. Magaca dowlad markii la leeyahay Farmaajiya Khayra ma aha.
Xukuumadday hogaamiyo ninka la yidhaahdo Cali Khayre dowlad ma aha. Dowlad waxaa la yidhahdaa shacabka Soomaali baa dowlad ah. Magaca dowlad markii la yidhaahdo waa magac, waa Soomaali weeye. Nin gabyo wuxuu yidhi, Carbeed baa wuxuu yidhi, markaad leedahay ruuxa waxaan iska daa, war waxaan ka tag hebelow, markaad leedahay tusaalehaan anu hadda yacni acuudu billah waan qayilaa, ma qayilo, laakiin tusaalaan ka bixinaya. Anigoo jaadka cuna, war hebelow jaadka iska daa ma dhihi karo. Horta anu waa inaan iska daayo. Laa tana can khuluqin wa ta'tiya mithlahu caarun calayka idaa facalta cadiimu, buu yidhi shaacirkaas. Waa xikmad Carbeed. Shacabka Soomaali marka maxay yihiin? Inaan ka hadalna Khayra iyo ninka la dhaho Farmaajo macno badan ma samaynayso. Waa inaan ka hadalna shacabka Soomaali, laanna shacabka isagaa dowlad ah. Marka Farmaajo iyo Khayra dowlad ma aha. Shacabka Soomaali waa kuwee? Ilaa 5 milyan baa dibadaha joogta. Ciidanka Soomaaliya Muqdisho keliya jooga, oon Garowe joogin, oon Kismaayo joogin, ilaan meelahaas beelaha haystee. Ciidankaas 5ta milyana dibadda jooga intay isku yimaadaan ma dhihi karaan hal maalin aan mushaarkooda bixin karno, aan bixinno. Soomaalidu waa kuwa aad ka hadlayso. Marka magaca dawlo iyo magaca, hadduu magacii dawlo uu shacabkii yahay, dee shacabka Soomaali waa kuwa. Marka haddaan u yar wecdo xagga xukuumadda hadda talada haysa, aniga waxaanahay dadkii ku barbaaray waktiga dowlad la'aanta ahaa. Markii waxaan la kowsaday iyadoo xukuumadda la dhisayo, Cabdiqaasim, ninka la yidhaahdo ee Cabdullaahi Yuusuf, Shariif Sawad, waxaan arkahayay ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isku maran oo goradda iskula jira mar kastaba. Nimankan maanta hadda yimid marka meesha ee jooga ee Cali Khayre iyo ninka la yidhahdo Farmaajo, wax fiican oo wanaagsan bay sameeyeen. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: "Naxnu naxkumu dawaahir, wallahu yatawalla saraa'ir." Waxa gudaha ku jira Ilaahay baa og, laakiin waxaad ruuxa ku aragtaa aad u sheegaysaa. Waxay sameeyeen nimankani, markii hore waa la saysan jiray, waxaa la isku haysan jiray oo dadka Soomaali mashquuliyey ra'iisul wasaare iyo madaxweynaas haysta aan dhammaanin unbaa madaxa annaga ka buuxday. Maanta tallaabaday nimankani qaadeen waxaa weeye inaanaa maqal 2 sano iyo 8 bilood, hal sano 8 bilood.
Waan ka xumahay. Marka walaalayaal, aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaa meesha ka dhacday. Waxaan rajaynayaa insha Allah taan madax way iman doontaa. Meelo badan oo dhibaatooyin fara badan baan soo dhacnay, laakiin mushkiladda maanta noogu weyn waxaa weeyaan haddii dhib dhaco, dhibkii lagama hadlayo. Taas weeye dadka waxaa frustration ku ridaya iyo wax law and order dadkeena inay yar yihiin. Madaxda Soomaaliduna telefishinada marka ay isugu yimaadaan, waa arkay nimanka Ingiriiska, waxaan ka bartay markay hadlayaan inay ka hadlaan ugu horreyn dhaqaalaha, inay ka hadlaan iyo horumarinta bulshada iyo ilaalinta waddanka. Laakiin nimankeenu inteeda badan inay okay inta badan dadkeenu inay ka hadlaan iyaga dhexdooda. Arag nin Soomaaliya, car arag oo ka hadlaya dhaqaalaha, car arag nin Soomaaliyeed oo ka hadlaya baabaa bulshada, car arag nin Soomaaliya oo dalka dadka wacyiga dadka dalka wacyiga uu ku jiro car ka hadlay, car arag nin Soomaali oo ka hadlaya waxa inflationka la dhaho ama sicir bararka, car arag car. Marka ma jiraan. Taas ayaa ku sheegaysa in madaxda Soomaalidu ay lihiin waxa la yidhaha clueless aa la dhahaa, maba garanayaba, ideadeed ma hayaan. Marka 2020-ka isbeddelaa loo baahan yahay, rag iyo dumar waa loo baahan yahay.
Raallo dad cawaanahay soo wacayo, dad runtan ay gubtaa jirta. Waxaana jeclahay Ducaale inaad ii dayso runta. Runta waxaa la yidhi dadka way ka nixisaa, laakiin qofka muslimka waa inuu run sheegaa. Anu maanta xil baan rabaa, tusaale ahaan xilkayga haddaan u doonto Cali Khayriya Farmaajo oo ii soo didaan, iyagu iima soo didina, xagga Ilaahay baana ka helin. Horta xilka Ilaahay baa bixiya. Dad badan oo iimaan lawayaali waa inay arrintaa ay dhegaystaan. Waxaan waday xukuumaddan tallaabooyinkay qaaday. Anigu waxaana ku jiraa dadka ku barbaaray dowlad la'aanta ee qabyaaladda ku aqliyaystay. Maadaama uu qabyaalad ku aqliyaystay, Xukuumadihii aan ku aqliyaystayna ay saa isku daba taagnaayeen. Xukuumaddani oy Soomaali qabyaalad burbursay, Soomaalidu ilaaheedii iyo aakhiradeeduba ay qabyaalad tahay.
Waa ognahay.
Haddana madaxweynaha maanta
Laakiin Akhi, laakiin annagu dowladda kama hadlayn, waxaanu ka hadlaynay anigoo dhinac ka habaaben inaan dhinac u baxdan ma jecli. Waxaanu ka hadlaynay ina yaroo maanta ina yaroo maanta lagu dilay magaalada Muqdisho iyo ka hadli la'aanta iyo soo qabasho la'aanta askarta laynaysa shacabka oo dowladda Soomaaliya midda maanta joogto ama kuwii hore haadeen. Pointiga annaga aan doonin ma ka hadlaynin Khayre iyo Farmaajo kama hadlayn. Waxaanu ka hadlaynay barnaamijka waxa uu ahaa dilkii inantaartaa loo geystay iyo waxay dowladdu wax uga qaban la'dahay. Rag hore dad u dilaya jira oo nin ministera dilay oo ninkii dilay weli xiran yahay oo wax soo qabanaya uusan jirin. That is the reality. Waxaa jira anu magaalada Muqdisho every other day waa la hadlaa. Dhalinyarada meesha joogta oo firfircoon oo doonaya dowladnimada waxay sheegaan in askarta Soomaalidu ay rasaas u qaybiso shacabka ama markii qarax dhaco ama meel qulqulut ka dhacdo. Arrintaasuna waa arrin qaldan. Ninkii caruur dilana ninkan waxaan codsanaynaa nimanka dowladda sheeganaya Soomaaliya inay soo qabtaan oo sharciga la hor keeno. Haddii ay jirto islaamnimo, haddii dowladnimo ay jirto, haddii bani aadamnimo ay jirto, we have to have inaynu mar walbaba ma aha in laga leexdo oo aynu ka hadalno wax kaloo aan jirin. Marka walaalkii, adoo iga raalli ah Santuur, arrinta ayaanu ka hadlayna, arrintaasan jeclan lahaa inaad taabatid.
Oo midda gabadha walaal waan ka hadlay, waana tacsiyeeyey. Gabadhana waxaan idhi halkaas ma soo dhaafteen. Waxaan diidanaan anu ku yidhi gabadhaasi laba inay u dhimatay. Meeshii maanaa joogin, wax ogahana weli ma hayo, meeshiina ma taagnayn. Gabadhaas si kas haddii loo dilay, horta mi anu xukuumadda ma difaacayo walaal, marna hay male inaan xukuumadda difaacayo, laakiin gabadhaa yar iyo iyada dadka lamidkaa waan rumaysnahay oo qofka iimaanka le qadarka Ilaahay waa inuu rumeeyo, halkaas mayna dhaafteen. Laakiin horey baan kugu soo hormariyo, waxaan ku idhi gabadhaasi hadday wad u dhimatay dee lama karaayo, wadka lama celinayo. Wantatacow wax la dhahaa jiraan idhi. Wantatacow waxaa weeye waa qofkii dayac ku dhintaa.
Waa run, laakiin walaalay wax walbaba waa ku gartay Santuuro, laakiin yaa qofkii waddanka haddaan qof ku dilay oo midi ku dhufto, ma la dhaha Ilaahaa dilay, anigaa mas-uulka ah, it's my responsibility.
Sug, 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 ii kaadi, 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 ii kaadi, kaadi. Ninka Maya, may, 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 waa in la baadho, waa in la baadho oo la ogaado, dadka xogogaalka meesha jooga la waraysto ninka gabadha dilay wuxuu ahaa. Ma taageersanin ninka gabadha dilay, gabadhaa yar ninka dilay iyo ruux weyn ninka dilay, ay dulmi oo dhan baana taageersanayn, mana taageeri doono intaan noolay insha Allah.
Thank you.
Marka arrinta gabadha dee meeshii maynaa joogin, laakiin maadaamaan magaca dowladnimada wadnay oo dowladdu ay shacabka Soomaali yahay, waad la socotay dadka waddanka Soomaali maxkamada ma leh. Haddii maanta qof dembiilaha lasoo qabto, waad ogtahay nin wasiira in la dilay, waad ogtahay dad in lasoo qaqabtay, waa in la ogtay inay qabiilla u kaceen, ilaan run baan sheegaynaaye, oo la difaacaya, xataa waqti lama siin in la baadho. Dadka Soomaali waa saas. Marka mana taageersana anu, mana taageeri doono wax dulmiya noocuu raba ahaado. Marka waxaan leeyahay un anigu dee gabadhii haddii ay mataqaanaaye kas loo dilay, taasi waa qalad, ha laga daba tago, hana la soo qabto ciddii shay, hana loo dilo oo waayo ruux dilo.
Yaa ka daba tegaya? Hore umay dhicin, ma hadda miyaa laga daba tegaa u malaynaysaa? Hore umay dhicin. Askarta Soomaalidu waxaa la sheegay inay wax kufsadaan oo ay dadka moobaalada ka qaataan oo ay dadka laayaan, wax laga qabtana male. Weli ma arag nin Soomaaliya oo leeyahay askari weeye, dad buu laayey, waa loo laynaa. Haven't seen it.
Walaal, walaal, nin kasta oo Soomaaliya xumaan sameeya, kuwa afka duubtay xataa ee duurka galay, anu ma taageersanin. Ruux kasta oo dhib wada oo dulmi wada ma taageersanin, ama askari ahaada ama yuusan ahaanin. Marka dowladduna waxaan anagu dee xukuumadda hadda talada haysa arrintaas inay dee ka gaabiso maaha, gabadha keliyeed maaha, dhib kastoo dhaca inay ka gaabiso maaha. Shacabka Soomaaliyana waxaa la rabaa inuu ku garab istaago, oo hadday xataa ciidamadu dadaalhayaan laftooduba ka soo qaada, hadday dadaalhayaan dee guri walba iyo geed hoos walba ciidan ma taagno. Shacab dowladnimadu waa shacabka. Hadduu qofka shacabkii maanta uu wixii dhaca uu ka xumaanayo, meel kastaba ha jooga, shacabka Soomaalida ee isku luuqadda ah ee islaamka wada sheeganaya hadday dhib kastoo dhacay ay ka xumaanayaan, arrintu halkan ma taagnaateen. Midda gabadhana iyo in ciddii kaloo la leynayaba anu ma taageersani. Xukuumadduna waa inay tallaabo qaado, annagana waa inaan ku daba istaagnaa.
Maasha Allah.
Waka.
Baaraka Allahu fiika. Intaasaan u baahannahay. Akhyaarta aad iyo aad baan u salaamayaa, adigona waan ku salaamayaa. Waxaan rabaa inaan soo gabagabay, in badan baan ku jiray. Santuur, insha Allah waan soo noqon doonaa, bal waxaan rajaynaynaa insha Allah dadku inaysan marnaba aysan niyad jabin. Waan ku salaamaya saaxib, aad iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Santuur.
Assalaamu calaykum.
Barakaatu. Santuur, aad iyo aad baa mahadsantahay. Walaalayaal, runtu saas weeye. Runtii in laga gambado ma aha, in runta laisu sheego waaye. Waddankan waxaan ku diinayn isku midab ahayn, sida ay noo soo dhoweeyeen, sida ay noo karaameeyeen. Dhib wuu dhacayaa, yes, ama guryaha ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto, wuu imanaya, laakiin dil joogtaa oo sida Soomaaliya dadka loogu layna ama loogu qarxinaya halkan ma yaallo, halkan ma yaallo, mana dhacayso. Laakiin dilka Soomaaliya, qofka inta la iska dilo ama la kufsado ama gabadhu ay isku dhimato oo qofna aan maanta waxba ka qabanaynin, I think is very very sad. Kolley waqti badan ma dhina, 2029-ka bay leeyihiin dadka doorashada loo dareerayaa. 17, 18, 19, 20, yes, 20-ka maaha, waxaan u malaynayaa 21-ka inuu ka dhici doono, I'm not sure. Marka waxaan rajeynaya qof walbaba inuu dowladnimada ka qayb qaato oo uu ku dadaalo sidii uu noqon lahaa muwaadin Soomaaliyeed. Mas-uul baa dhammaanteen naga wada saaran inaynu nabadgelyo samaysano, inaan qabyaalada ka tagno, inaan dhulkaa qiimaha badan aan ku wada noolaano. Waa nagu filan yahay, waa naga badan yahay, dhaqaalo ka fara badan baa inooga soo baxay, laakiin xasadka iyo isku dhegga inaan iska dayno. Soomaalida madaxdeedu waa xasid, wayna isku dheggan yihiin, lagu haysaystaan dadka ajnabigaa inta kala fujinaya. War arrintaa hala joojiyo. Meel kastaba ha joogeen, iyagu way dhergayaan malaayiin malaayiin. Soomaaliya 2008kii waxaa naloo sheegay $50 billion inay United Nations ay ku kharash gareeyeen Soomaaliya. Waa $50 billion. Aniga been ma sheegayo. Haddaan maanta ila five point ama 7.5 billion Soomaaliya, wallahi waxaan dhisi lahaa new Somalia oo la mida exactly the similar life of Great Britain. Wallahi taasaan dhihi lahaa, silaano Soomaaliyan ka dhisi lahaa. Waa nin Soomaaliya oo qabiil aanu soo gelinen, wallahi inuu soo galeen, waan dhaartay inuusan soo galeenno, nin qabiil ku horan ku noolaadeen. That is my plan. Soomaaliya tahay, Muslim aa tahay, haddii lagaa maqlo either you in lagugu dilo, kow lagaaga siiyo. Qabiil ninkii lagu maqlo in lagu dilo, kow looga siiyo. There's no tribe, there is no tribe there. Wallahi taasaan ku dhaartay. Haddaan heli lahaa $7.5 billion today, haddaan heli lahaa, I would leave, wallahi, I would leave today Britain, wallahi, 7.5 billion. And I know my target ko meesha uu yahayno. Meeshan wax ka bilaaban. I wouldn't be here, wallahi, within hours ka soo socdano. Waxaan ka qaadan lahaa private jet oon kaga baxo waddanka Britain. Anoo u baana xataa basaboor Soomaaliya oo waddamo kala tegaya si aan wax uga qaban in la soo afjaro dhibaatadan Soomaaliya ee soo aloogantay ee qabiil iyo qurun iyo dil iyo dhac iyo kufsi, dad Muslim sheeganayo. Wallaahi gabadhii haddaa inala hadlaysay, Khadiijo, oo dhays wiilkigaasaa lagu yidhi Soomaaliya, warqad baan hayaa oo ii soo direen nimanka lacagaha ururiya. Waxay leeyihin Somalia is one of the poorest country. Fiiri, Somalia is one of the poorest, ma garanaysa? Waa dadka ugu liidsa adduunka, no, dadka ugu liidsano, because we are, wallahi, ma lihin waxaynaan u lahayn shacab noolna ma lihin. Dadka intiisa badan waa dead. Waxaa keenayana ma aha shacabka, waxaa dilaya waa hami la'aanta. Qof waxbaan lagu abuurin, waxbaan la barin. Fiiri carruurta Soomaaliyeed wax isqarxinaysa maanta, nin wax u sheegaa ma jiro, nin wax siinaya ma jiro, nin iskuul u furaya ma jiro. Ayaga baarlamaanka isku haysta, maalin walba baarlamaankay taagan yihiin. That's why naloo leeyahay Somalia is one of the poorest. Wallahi warqaddii waan hayaa. Ah, one day I'm gonna keep that letter. One day I'm gonna show you, insha Allah. And the reason why, because ummaddan Soomaalida sawaan ka baxay. Mid kale aan idiin sheega, walaalayaal, waddamadan qurbaha jooga, ani been idima sheego, waddankan I respect, I have a great respect waddankan aan joogo, laakiin wallahi I'm not comfortable inaan waddankan sii joogo. Wallahi I'm not comfortable because waxaan dareemayaa waddadan jooga aniga malihi, gaarigaan wata aniga malihi, everything somebody else, qof kalaa ku qorano, waa lay control, nolosheeda dhan control ku sotaa. Soomaaliya haddaan tagto, I will be free, my country, my country. Afkaygan ku hadlaya, Ingiriista kuma hadlayo, Jarmal kuma hadlayo, Faransiis kuma hadlayo, nin cad waxba iima sheegayo. I'm free man. That's what I want. Laakiin rag baa maanta waxay joogaan gaaloon gacantooda wax ka sugayno. Wallahi waxaan lagu leeyahay iisoo qabo NGO. Wallahi meeshaas Soomaaliya idiin sheega, wallahi na cag soo dhigi lahayno. Hayhaata hayhaata limaa tuucaduun yano. These 7.5 billionna dhulkaa lagu dhisi lahaa, ummaddana waa lagu dhisi lahaa, iskuullaha laga samayn lahaa, diyuuradaha lagu iibin lahaa oo Yurub yimaado. Wallaahi waxaa shaqayn lahaa ciidan Soomaaliyeed oo dhab ah oon soo aan ahayn sida Ingiriiska kalaa markii la qoro oo dalka u dhimanaya.
Laakiin small territory ah. Laakiin unfortunately maanta rag baa fadhiya oo qabiil ku faanaya: haddaan reer 0.5 nahay, haddaan reer Sabiil nahay, haddaan reer Laandheere nahay. It's a terrible 21st century adduunkuna leeyahay Somalia is one of the poorest country. Somalia is one of the richest country in the world, Somalia. Laakiin annagaa iska dhignino inaan guryo Ingiriis ku jirno, Faransiis ku jirno, Holandees ku jirno. Is a shame, wallah. Dhibaatadii way dhammaatay. Inaan waddankeena ku talagalno, dib u noqonana loo baahanya. Leader is coming, insha Allah. Leadernimadu is coming. Waxaad doonaysan dad ku hadlaya is coming. Waxaad rabtaa inay dhacaan dad is coming, insha Allah. Laakiin waxaa raba, you have to have a hope. Ma habeenkii dhowd baa idiin sheegay, you have to have a belief. Belief waxaan waa inaa aaminsantahay inay Soomaaliya wanaagsanaan doonto, and you have to dream, waa inaad ku riyootid in Soomaaliya one day sida Ingiriiska noqon doonto, and you have to achieve arrintaas. Waa inaad maalinaad gaadhid. Haddaan taa qalbiga ku hayn, ha soo gelin. Wallahi ha i daawanin, please, ha i daawanin. Wax meel kale daawo, dadka caytamaya, dadka qabiilada ku hadlaya, dadkaa daawan, please. Intaasaa idinku soo gabagabaynayaa. Waa idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalkii waxaan kusoo gabagabaynayaa: Ilahay yaa mahad iskale. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma laka alxamd walaka ashukr. Ilaahdaa mahad iyo maaragtay mahad oo dhan baadaa iskale iyo shukri dhammaanteed. Ilaahw adiga maalintaan na gaarsiiyey oon salaada tukannay, Ilaah adaa mahad iskale. Ilah waxaan ka baryaynaa everyday inuu Ilaahay na gaarsiiyo intii Ilaahay noogu talagalay. Ilahay waxaan ka baryaa dalka Soomaaliya inuu noqdo dal qiimo leh iyo dad qiimo leh inuu Ilahay ka soo dhex saaro. Midda labaad oo ugu dambeyn, waxaan rajaynayaa gabadhii dhimatay ee magaalada Muqdisho maanta lagu toogtay ee Deeqa, Ilahay inuu naxariisto. Kolley Ilahay wuu naxariisanaa mar walbaba. Ma aysan gaarin waqtigii qalinka la duldhigayey, qalinka weli lama duldhigin, warqadeeda way caddahay. Ilaahayna jannadu gaarsiin doonaa insha Allah, weliba jannat alculya, jannat alfirdows baa Ilaah uga baryay. Ummadda Soomaaliya dhibka Ilahay ka qaado, inta xanuunsa xanuunka Allah ka qaado, inta dilka ku soo socda Ilaahay ka fogeeyo oo nimanay u tashanayn everyday inay laayaan. Soomaaliyana waxaan u rajaynaa in Ilaahay ka dhigo dalka ugu wanaagsan adduunku. Wayna dhici doontaa insha Allah 2020-ka ama 21-ka insha Allah. Waynu dadaalaynaa, hala dadaalo. Intaa ayaan ku dhaafayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.